Waa hagaag, waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ugu horeyn soo dhawo. Maanta waxaad ansixiseen xeerkii insaarka doorashooyinka, bal ka waran xeerka?
Maanta waa shacabka Somaliland guul bay u tahay runtii. Maanta halkan arrimo badan baa lagu ansixiyey oo ka mid yahay xeerkii doorashooyinka, xeer 91 iyo xeer 14. Waxaa kaloo halkan laga ansixiyey oo maanta halkan cod aqlabiyada iyadana lagu ansixiyey tabashooyinkii ree Awdal xildhibaanadoodu ay soo gudbiyeen, iyadana si wanaagsan baa looga jawaabay runtii, waana la ansixiyey iyadana. Marka golahu maanta si magaranaysaa qarannimo leh ayuu u shaqaynayay oo si guud magaranaysaayay isu joojintii aanu ka sheekayn jirnay ayaa maanta meesha ka dhacday. Markaa runtii in qolo walba ama cid wal oo deegaan kastaba cabashadooda si gaara loo eego, dabeetana la isu joojiyo, dabeetana si toosa loo wada socdo oo loo wada shaqeeyo, aan cidna cidda kale aanay wax ka horarsan insha Allah. Marka arrintaasi maanta guul bay u tahay baan leeyahay shacabka Somaliland.
Xildhibaan, xeerkan waxaad ku ansixiseen duuduub, kamidan doonin, markaa maxaa keenay inaad xeerka aad duuduub ku ansixisaan?
Dee walaal, waad ka war haysaayo muddo dheer baynu dee ku jirnay imika, maxaa la yidhahdaa, muran siyaasiya. Markaa siduu muran siyaasiga usoo afgo'o, dee waxaa muhiima qodobada laga doodayey runtii dee bannaankaba waanu kusii haynay oo waxa dee qorshuhu marka horeba bannaanka ku yaalay. Marka mar haddii dee iminkana naloo akhriyey, annaga waxay nala noqotay inay qurux badan tahay, maadaama oo dalkiina uu sugayo, dadkiina ay sugayaan, inaan markaa lagu mashquulin in wakhti badan oo dambe lasii lumiyo imika saa laisku dhaafiyo.